Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Aadan Keenadiid, waxaa dhinacayga midig fadhiya nin lagu magacaabo Fadli Macalin Cabdulaahi. Waxaa dhinaca kale iga fadhidana xaaskiisii. Halkan waxaa fadhiya caruur yar yar oo isagu u dhalay oo ilaa 9 cunug, 10 cunug meelahaa dhan. Fadli waa aabbo Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaana haya Fadli xanuun in badan hayay muddo laga joogo hal sano iyo in ka badan. Fadli xanuunkiisu in badan buu socday ilaa uu gaadhay heer uu cunaha wax ka qaadan waayo oo dhuuntiisa ay wax mari waayaan. Fadli waxaa la geliyey beebkan sidaad u jeedaanba saddexda af leh. Beebka waxaa laga siiyaa waxyaabihii bini aadamka loogu talagalay dhuunta inay ka cunaan. Beebkaasaa laga siiyaa. Afkan waxbaa lagaga shubaa, kana waxbaa lagaga shubaa, kana waxbaa lagaga shubaa, si ay dheef ugu noqoto. Dhuuntiisa waxaa haya xanuun ay cuntadu la mari weyday ama biyuhu la mari waayeen ama sharaabku la mari waayey. Wuxuu haystaa caruurtiisa, ilmahan iyo ilmahan iyo ilmahan iyo ilmahan, intana cunugood artaan isagaa dhalay. Wuxuu ahaa aabbo tunkiisa ugu xamaala reerkan, laakiin nasiib daro xanuun soo wajahay dartii buu la jiifaa muddo sanad iyo in ka badana. Sidaa ay sheegtay islaantiisuna, waxay tiri habeen iyo maalin ma seexdo, asagaan hayaa. Waxaan ka codsanaynaa islaamka, muslimiinta Ilaahay wax siiyey, Ilaahay barakeeyey, ee sharafta badan, ee dadka u tabaruca, inay u tabarucaan Fadli si uu cagihiisa mar labaad Ilaahay idamkii ugu istaago oo carruurtiisa uga xamaasho. In waxay ku tari karaan ay ku taraan, ay soo dhaqaale usoo ururiyaan si isbitaal loo geeyo. Wuxuu noo sheegay inuu tabahayay isbitaal, loona sheegay haddii dhakhtar la geyn lahaa inuu hawshiisa wax laga qaban lahaa. Wuxuu awoodi waayey dhakhtar uu ku tago hay-adaha kala duwan ama isbitaallada kala duwan ee caalamka, tabar uu ku tago inuu waayey. Hadda intaan la joogay wuxuu tufayaa waxyaabo kala duwan oo weelkan uu ku tufayaa. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ee Ilaahay barakeeyey, ee mutadawiciinta, ee waxhaysta, ee sharafta badan iyo samafalaha u imaaday ee halkan ku duubahaya ee raba inuu u bandhigo muslimiinta sharafta badan ee dibadaha kala jooga, in Ilaahay idinkana idan kaalmeeyo, xanuunada socdana Ilaahay idanka qabto, awlaaddiinana Ilaahay barakeeyo. Sida amiin ii dhaha, inuu Ilaahay barakeeyo ummadda islaamka ah ee dadka caawisa, ee waxay shaqaystaan dadka wax ka siiya, ee midka sidan oo kaleete ahee dhiban caawiya, Ilaahay iyagana inuu caawiyo maalinka qiyaamaha waxooda wax Alla ugu qabto. Maanta oo maalin adduun ana Ilaahay oo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cizigooda iyo islaamnimadooda Ilaahay ku ilaaliyo, khaasatan kuwa Soomaaliyeed ee beytka Maxamed Baaruud ku xidhan ee inta badan u tabaruca. Ilaahow kuwaa kaalmee, ummadday u kaalmeeyana Ilaahow kaalmee. Ilaahayow sharaf iyo cizi iyo karaamo sii. Ilaahow maalkooda barakee, Ilaahow awlaaddooda barakee, Ilaahow waxay rabaan iyo wax ka fiicanba sii. Ilaahow qiyaamaha u naxariiso, Ilaahow qiyaamaha u naxariiso, Ilaahow qabriga u nuuri, Ilaahow awlaadda ha ka fasahaadinin, Ilaahow karoonaha ka qabo, Ilaahow cudurrada kala duwan ka qabo, Ilaahayow cudurrada keena beeb in lagu geliyo Ilaahow ka qabo. Intaa kadib waxaan idinka codsanayaa si islaamnimo leh, naxariis leh, walaalnimo leh, waxa Ilaahay idin siiyey inaad wax ka siisaan, khaasatan islaamka Soomaalidu waa dhiiggooda wuu isku yaallaa meelay joogaanba. Maxamed Baaruudo kuwa badan oo u tabarucay oo islaam abaa maanta ku bogsaday intii isbitaallo la geeyey oo dadkooda wax u qabanhayo oo islaamka dhinac ka raacayo, iyaguba sadaqada bixinhaya. Isaguna insha Allah wuu bogsan doonaa. Dhammaan waxaan ka codsan muslimiinta dunida ku nool, khaasatan kuwa Soomaalida ee muslimiinta ee dhiigga anagu isku yaallo, isku afka nahay, isku maqaarka nahay, meelay joogaanba iyo meelaan joognaba aan isku midka nahay Soomaalida, inay soo caawiyaan Fadli, ayna beebkaas meesha ku jira dhuuntu wax marin waaye inay daawadeeda ay sheegeen dhakhaatiirtu inay u helaan, ay u gadaan, isbitaal ay geeyaan. Hooyada rafaadka la cabatayna ay soo caawiyaan. Awlaadan yar yar ee aabbahood uu hoos yaallana, nin walbaba markuu waagu baryay wuxuu jecel yahay aabihii inuu shaqo tago, casarkiina uu ka hor imaado, si awlaadu ay aabba aab u dhahdo uga hor tagto. Laakiin ma haystaan kuwa Fatxi oo aabbahood maalin walba wuxuu yaallaa balabaladuu yaallaa, waa maral balabaladan darsadan cidladuu yaallaa. Ilaahay inuu idan caawiyo oo idinkiiyo awlaaddiina isku kiin barakeeyo. Soo caawiya walaalkiin, waxna waxaad heli kartaan ku tara. Ilaahayna ha idan sharfo. Samafalaha wax duubahaya ee caawinhayana asagana Allaha barakeeyo. Awlaaddan yaryarkaana aabbahood Allaha u caafiyo insha Allahu. Intaasaan leeyahay aniga. Muslimiinta Soomaaliyeed baan mar kale ku celini, waa codsi islaamnimo, walaalnimo. Mid walba oo muslin ah oo Ilaahay wax siiyeyo oo Ilaahay caafimaad siiyeyo, caafimaadka ka kow, hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, Ilaahay inuu kuu ziyaadiyo, soo caawi.
Haddii Ilaahay awlaad ku siiyey inaad aabbahood ahaato isku faraxsanaataan, soo caawi kuwa Fatxi haddii.